Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa baaq u diray hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu kala dooransiiyey in madaxweynaha wadanka Mareykanka uu gebi ahaanba uu doonayo in Iiraan ay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka, sidaa daraaddeedna ay qaadato wax uu ugu yeedhay nabad iyo salmi. Dhanka kalena, markii ugu horreysay ayuu wuxuu ka hadlay dhinacyada dhibaatooyinka aadka u xoogan ee kala gaadhay, sababtoo ah ayaa layidhi laba dhibaato oo aada u waaweyn ayuu ku tilmaamay in labada dhinac ay kala gaadheen. Ayatollah waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayuu wuxuu u sheegay in gebi ahaanba uu yahay nin diinle, sidaa daraaddeedna maadaama nin diinle aad tahay, ayuu wuxuu yidhi waa inaad runta sheegto oo aad sheegto in dhibaato aada u xoogan loo geystay waddankaaga. Wuxuuna ka jawaabay khudbadii uu ayatollah waddanka Iiraan uu soo jeediyey. Haddaba intaynan Trump waxa uu ku tiraabay ugu dambeeya aynaan sheegin, horta bal aan ka hadal dhowr arrimood oo waaweyn oo ayatollah dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu u jeediyey qarankiisa, kaasoo ay ka mid ka tahay in Iiraan aysan u jilba jeegsan doonin cadowgeeda iyo in sidoo kale aysan la kulmi doonin dhammaanba dalabaadka Maraykanka, ayna ku khasbanayn inay qaadato waxa ay ugu yeedheen in Maraykanku uu gebi ahaanba falkinayo. Dowladda Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in waxa keliya iyada mari kara ay tahay qorshe ay dhinaca ka wadato oo ah nabad loo dhan yahay iyo naruuro loo dhan yahay iyo sidoo kale talooyin, laakiinse haba yaraatee aysan dowladda Maraykanku aysan ogolayn nabad dusha lagaga keenay iyo wax lagu soo rogay iyo weliba in loo degdegleeyo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu u muuqday in uu haddaba arrimaha noocaas oo kale ka jawaabayay, isagoo sidoo kalena su-aalo dhowr uga jawaabay warbaahinta. Ayuu Donald Trump waxa uu ka codsaday hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in laba arrimood la kala qiro. Mid anaa qiraya ayuu yidhi, midna adaa lagaa rabaa. Waxa uu sheegay inay xaqiiqda dhabta ay tahay inuu sheego, maadaama ayuu yidhi aan diinta aad haysatid ee Islaamka aan laga ogolayn been in la sheego. Been ha sheegin ayuu yidhi, ee sheeg ayuu yidhi waddanka in dhibaato aada u xoogan lagu geystay, si xun lagu burburiyey. Sidoo kalena waa run ayuu yidhi, weliba run qadhaadh, in Israa'iil sidoo kale si xun loo garaacay oo dhibaatooyin loo geystay ay yihiin kuwo aysan weligeed la hadflaynin. Wuxuu ku tooqay in dowladda Maraykanka keliya ay tahay dowladda iyadoo aan ciidankeeda waxba gaadhin, bayloodadoodu intay 36 saacadood ay hawada ku jireen, ayagoo badqaba intay tageen, ayagoo badqaba soo noqday, inta ay geysteen weeraro aada u culculus oo ah kuwa kakan oo ay ku burburiyeen xarumihii nukliyeerka Iiraan. Trump hadeerta wuxuu iibinayaa dooda ah in laga gudbo chapterka ku saabsan hubka xarumaha nukliyeerka lagu tuhunsanaa, maadooyinka kale ee yaalay ee Natanz, Fordow iyo sidoo kale xarunta Isfahan. Wuxuuna doonayaa in loo fahmo in loo gudbo arrin kale oo laisku fahmi karaayo dhinacyada. Trump hadalladan uu soo gamay ee ugu dambeeya wuxuu ugu goleeyay, isagoo dhinaca kale ku hanjabay inuu joojinayo wadahadal kasta oo Iiraan lala leeyahay haddii aan hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uusan nabadda ogolaanin ama uusan ogolaanin dalabaadka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kooxdiisa ay wadaan. Maraykanku waxa uu ducduucayaa dhowr qorshe oo waaweyn oo uu aaminsan yahay in nabad lagu dhali karo, laakiinse Trump hadalkiisan ugu dambeeyey waxaa ka buuxay dhowr arrimood oo sheegashooyina oo la yaab leh. Mucjisooyinka Trump uu halkaasi kaga tiraabay waxaa ka mid ah in haddii dowladda Maraykanka loo daayo arrintan ay si fiican uga guuleysan karto. Trump wuxuu leeyahay maxkamadda, isagoo sidoo kalena ammaanay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo ku ammaanay go-aanka ay gaarsiisay iyo sida ay u ogolaatay. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay arrintan u muuqataa hanaankii ugu weynaa ee dunida oo dhan ama dalka oo dhan aan dhaho ee markii ugu horeysay Maraykanka laga soo markaasi laga fuliyo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sidoo kale uu sheegayaa in ay guul aada u xoogan u soo yeetay xukuumaddiisa, oo uu sheegay toddobaadkan in lagu qaylqayliyey kadib markii dad badan ay ku tilmaameen inaysan soconaynin qorshayaasha qaarkood, si gaar ahaan in la dhameeyo shahaadada la siinayo caruurta markaasi dhalata iyo shan qodob oo kale iyo afar qodob oo kale oo shantiiba hadeerta maxkamadda sare ay u ogolaatay. Trump wuxuu sheegay inuu noqon doono madaxweynihii ugu awooda badnaa ee dalka Maraykanka, maadaama maxkamaddii sare, aqalkii Senatka, aqalkii Kongareeska iyo aqalkii Cad xisbigiisu ay isku haystaan, intubana ay ogolaadeen. Haddaba aynu fiirino madaxweyne Donald Trump hadalladan iyo khudbadan guusha ee la yaab kale u jeediyey. Trump maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu warbaahinta Maraykanka doonayay inuu ka dhaadhiciyo laba arrimood bes. Ta koowaad waxa weeye in uu dagaalka isagu joojiyey, sidaa daraaddeedna dagaalku uusan istaagi lahayn hadduusan isagu soo dhexgelin. Waa qodob. Qodobka labaadna ay tahay in xarumihii nuclearka iyo wixii yaallay ee Iiraan lahayd shuf laga dhigay oo la baabiiyey, iyadoo qof Maraykana ku dhiman, waxyeelana aysan ka imaanin. Trump wuxuu u egayay inay neefu kasoo booday habeenkii Isniintii, kadib markii Iiraan uu sheegay inay usii sheegtay Qadariyiinta inay xarunta dalka Maraykanka ee Xudeyd ay weer kusoo qaadi doonto, halkaana qof walba laga saaray. Taasina waxa ay noqotay inay joojisay kacdoon Trump kusoo jiijiy lahaa oo ku aadanaa haddii qof Maraykana uu goobta ku qurbixi lahaa In dhibaatada halkaa ka dhalata isaga dusha loo saari lahaa, sababtoo ah waxa ay arrintaasi dhali lahayd curfi ama weyn oo dhinaca kacdoon dhinac weyn oo dhinaca siyaasadda gudaha ah ee dhaqdhaqaaqa MAGA, oo iyagu diidanaa inuu qof oga dhinto weerar ay Iiraan soo qaatay iyadoo loo hilinayo dal kale. Dabaylaha sida duufaanta u socda ee dalka Maraykanka ka soconaya ee ka dhanka ah siyaasadda Israa'iil iyo Netanyahu ee ku aadan burladuulnimada iyo qabqabta dagaalka waxay u egyihiin kuwo sii xumaanaya, Trumpna saameyn ku yeeshay. Trump toddobaadkan oo dhan waxa uu doonayay narrativeka iyo sheekooyinku inay keliya ku saabsanaayeen hubkii ayaan burburiyey, wuxuuna doonayay inuu joojiyo qaar ka mid a sheegashooyinka ku aadan in aysan Maraykanku ku guuleysan howlgalkii loo yaqaanay howlgalkii saqda dhexe ee Duba. Haddaba hadeerta Trump waxa uu leeyahay dowladda Iiraan laba iyadaa u doorle: in hogaamiyaha waddanka Iiraan uu madaxa dhulka iyo ciidda ka ilaashado, uuna sii wado halgankiisa awalba, xilli Israa'iil dhinaceeda kale ay sheegayso inay isku diyaarinayso dagaal hor leh haddii loo baahdo. Dhinaca kalena wadaadada waddanka Iiraan oo dhan waxay sheegayaan in jawaabihii ay bixiyeen ay tahay mid aada u xoogan. Trumpta kale waxa uu doonaya inuu wadahadal la qaato, uuna doonaya inuu Carabta kasoo shaqshaqo lacag aada u xoogan. Marka uu soo xodxodo ee uu soo ducduuco, isla markaana uu bisleeyo, kadibna uu yidhaahdo: "Lacagta iyo dhaqaalaha aad ku suubsanaysaan dhammaanba istaraatiijiyadda nuclearka dhinaca rayidka ah ayaga ayaa bixinaya, idinkana hal gamba idinka bixi mayso. Haddii aad taa diidaanna, cunaqabatayntii iyo khafiifintii qorshayaasha dhaqaale ee aad doonayseen oo dhan waa idinku cayuqnaanaysaa, wayna idinku taagnaanaysaa." Ogoobay, arrimahani waa kuwa ugu waaweyn hadda soconaya, laakiinse Iiraan waxay diidaysaa inay u ekaato inay isdhiibtay oo ay banaanka ku tanaasusho ka hor miiska korkiisa. Miiska haddii la isugu yimaadana, Iiraan waxay doonaysaa inay dad kale soo fadhiistaan, gaar ahaan Carabta, Shiinaha iyo Ruushka. Laakiin reer galbeedku saa ma doonayaan, oo waxay doonayaan adigu qoyso, adigu xiro, oo macnaheedu ay tahay inay doonayaan in Maraykanka iyo Iiraanna ay wada hadlaan, guarantors ama damaanad qaadayaal ay ka noqdaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Iiraan laakiinse saddexdaa wadan waxay aragtaa munaafiqiin kala daran oo dhammaantood ahaa kuwii markii horeba makhraatiga ka ahaa heshiiskii hore ee JCPOA ee Vienna lagu saxay 2015-kii ee dhinaca xakameynta uraniumka Iran iyo qaadista cunaqabataynta Iran ka dhanka ah, tiyoo ku qayootay kuna dhamaatay inaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn oo Trump ka baxay 2018-kii bishii May, dabadeedna ay waxba ka qaba diideen. Inkastoo ay ka daba cawcawleeyeen, haddana ma aysan keenin wax concrete ah oo laga hortegi karo oo laguna soo celi karo Maraykanka ama wax wax ku oola oo Maraykanka xadhigu noqon kara. Haddeerta Iiraan waxay doonaysaa in haddii la doonayo in wax laga bedelo heshiiska ama heshiis dama la galo, inay yimaadaan damaan qaadalayaal kale oo ay ku jiraan wadamada Sacuudiga, Qatar, Cumaan, wadamada kale ee gobolka jooga ee caalam Islaam iyo caalam Carabi, iyo wadamada ay ka midka tahay Bakistan, Ruushka iyo Shiinaha. Hase yeeshee dowladda Maraykanku taa ma doonayso oo ma rabto in wadamo aan markii horeba ku jirin sheekada gadaal inta lagaga soo daro, dabadeedna la yidhaahdo idinkaa makhraatiyaal ka ah, kolkaana xeerbeegti ah, dabadeedna noqon doona dadka markaa dhowtana kala qabta. Sidaas ma rabaan, waayo Trump wuxuu doonaya nin u muuqdo inuu isagu yahay hormuudka nabadda dhaliyey iyo qofka ay ku dhammaato arrintu. Isku soo wada duuduubo, hadeerta mawduuca uu Trump wato dadka qaarkood waxay sheegayaan inaysan hayn xitaa mid xun, sababtoo ah haddii Iiraan la yidhahdo 30 bilyan oo dollar oo Carabta laga soo shaqshaqay, isla markaana lagu sanduleeyey, ayaa lagu sameynayaa barnaamijkeena nuclearka civilianka ah, sidoo kalena arrimaha gantaalaha iyo arrimaha kale iyo qorshayaashooda difaaca la taaba maayo, waxay noqon kartaa arrin u wanaagsan. Laakiin Iiraaniyiintu waa khasab in ay madaxa ciidda ka ceshtaan, islamarkaana ay issii buusaan oo inta ay dudi karaan isdudiyaan, sababtoo ah xadgudubka lagu sameeyey wadankooda waa mid u baahan in xeerka Qaramada Midoobey marka horeysa ay kasoo jawaabto. Waxaana jirta warqad ay qortay Iiraan oo ay ku dacweysay Israa'iil iyo Maraykanka, oo ay ku eedeysay in Qaramada Midoobey ay u hayso documenti ahaan, koobi ahaana loo dhigo, maadaama xadgudubka ay labadan wadan ay qaadeen ay tahay mid taariikhi ah, gaar ahaan Israa'iil oo ay ku tilmaameen inay tahay falgal fidna wadala ah oo gobolka dhex yaalla. Iiraan waxay soo saartay war cusub iyada oo ka duuleysa gabagabada aaska saraakiishii laga dilay. Ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan waxa uu sheegay in wadanku uu soo saarayo laba qorshe oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: horta marka horeysa, arrinta Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump uu ku celcelinayo ee ku saabsan wada hadallada. Waxa uu sheegay haddii Donald Trump uu doonayo nabad, marka u horeysa in uu akhlaaqiyaadka hagaajiyo, islamarkaana uu joojiyo hadallada dalqaafka ee uu ku gamayo hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, xishmeeyo hogaanka iyo hogaanka dhaqanka, oo ula jeedo hogaanka diinta iyo dhaqanka buuri, iyo hogaanka dhinaca siyaasadda ee wadanka, una barto shuruucda dhinaca diblomaasiyadda iyo hadal wadaagga.
In lasolo hadlo iyo qaabka loo hagaajiyo, ayuu yidhi, wadahadallada kolkay noqdaan. Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ah ninka keliya ee dowladda ugu jira laanta fulinta wadaadada ama ragga ay ku kalsoon tahay farakutiriska uu ka mid yahay, ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay in Iiraan aysan ahayn sagaaro, sagaarana qorqabad biyo xitaa kuma cabta, ayuu yidhi. Hadal saasoo kale xigmad ahaan u dhacaya ayuu sheegay. Iiraan ayuu sheegay in dagaalkii ay ku baratay dhowr arrimood oo waaweyn, taasoo ay tahay in dadka Iiraaniyiintu hal adeegooda, ilbaxnimadooda iyo qorshayaashooda dagaal ay horay u qorshaysteen ay yihiin kuwo guuleysan kara, waddankana lagu difaaci karo. Iiraan waxyaalaha ugu badan ee haddeerta ay xoojin doonto waxaa weeye nidaamka difaaca, dhismayaasha ciidanka xoogga, adkeynta imkaaniyaadka qalabka, dib u hagaajinta waxyaalaha ka halaabay iyo sidoo kale dib u xisaabinta qorshayaasha ciidan, wixii qalloocday, wixii qalada in la fahmo hadeer oo kale, muddo koobanna la haysto, sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa la sheegay in shaqooyinka ugu badan hadeerta ay yihiin ay hayaan ay yihiin saddex arrimood. Waata koobaade, in gudaha waddanka laga sifeeyo canaasiirta basaasiinta labacanleeyaasha dadka loo yaqaano ama u shaqeeya cadowga, dhinac kalena ka muujiya inay wadanka shaqaale u yihiin, oo dowlad dowlad ku dhex nool laga dhex saaro, islamarkaana la baacsado, iyadoo oo gacmaha loola tegay qaar badan oo boqolaal ka mid ah, waxaana dhegta dhiigga loo daray kuwo kalena goorsii horeysay xabsiga gundhada loo dhigay, halka kuwo kalena isla xisaabtan iyo ciqaab wadareed ay ku socoto. Qodobka labaadi waxaa weeye adkeynta kor usoo qaadista productionka iyo waxsoo saarka gantaalaha ee wadankaasi ee si loola markaas cayaansado, adhowtana ay u noqdaan kuwo laga haqabtiro duqeynta cusub ee soo socota, iyadoo laga baqayo dagaalku inuu mar walba u qarxi karo. Ta saddexaadna waxaa weeye hagaajinta dhinaca xaaladda diblomaasiyadda ee dibadda, taasoo ay sheegay in diblomaasiyadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi uu gala baxayo wadamo horlana uu ku noqon doono, gaar ahaan Bariga Dhexe uu soo gaari doono dhowaan, wadamada Carabtana uu kol kale uu warsan doono inay sutida usii hayaan taageerada, iyadoo sidoo kale la doonaya inay Iiraan iska dhaydo ee dhibkii kasoo gaadhay xiriirka Qatar. Inkastoo Iiraan ay far u taagan tahay oo inay Qatar usoo dirto gantaalo ay macnaheedu ay tahay dagaalka dambe ee sii xumaa kara, xilli Donald Trump uu ku hanjabayo haddii ay suurtagal noqon weydo wadahadallo in loo gudbo in dagaalka dib loogu noqon doono, Maraykankana uusan ka ahaa doonin mar kale inuu duqeyn doono goobaha nuclearka Iiraan. Tan lafteeda buuq ayay durba Trump ku furtay, sababtoo ah haddii Trump uu sheegay inuu nuclearka Iiraan uu burburiyey, waa maxay sababta uu u leeyahay mar kale ayaan xarumaha nuclearka Iiraan duqeynaya? Dad badan ayaa durba isweydiiyey inay taasi calaamad cad iyo markhaati kac u tahay in Trump wixii hore uu sheegayey uu gebi ahaanba hadeerta shareerayo, isla markaana aysan ahayn sax wixii hore uu dadka la wadaagay. Taa waxaa sii dheer iyadoo Trump uu siyaasadda arrimaha gudaha waddanka aad iyo aad ugu guuleystay, kadib markii maxkamadda sare ay siisay awood aan dastuurka u ogolayn oo ah in uu jeexjeexo dhammaan dadka dhalashooyinka qaadanaya iyo shuruuco markaasi kala daran oo markaasi waddanka Maraykankuna baroor ay ka soconayso, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga oo mar kale bowdada ka jabay kolkii iyada oo indhahooda ay shan yihiin waxyaala aan dastuurka madaxweynaha u ogolayn maxkamadda sare u ogolaatay. Shan qodob oo waaweyn oo ka mid tahay xitaa inuu cunaqabateeyo magaalooyinka xisbiga Dimuqraadiga uu ka taliyo ama ay maayarada ka yihiin ay ku jirto. Taasi waa in lagu kala adkaaday dalka Maraykanka gudihiisa si aad u xoogana Trump ugu dabaaldegayo guushan aadka u xoogan. Trump waa nin aad u nasiib badan markay noqoto dhinaca siyaasadda, mar walbana waxaa usoo hoyda guulo isdaba jooga, isaga oo kusoo beegma intii uu xilka hayay markii horena iyo hadeertaba inuu laba jeer hogaaminayo arrintaas. Xataa waxaa laga baqayaa in doorashada soo socota ee 2026-ka xisbigiisa uu ku guuleysto, sababtoo ah ugu guuleysanaya waxa weeye halka arrina looga baqayo waxay inuu dagaal geliyo dalka Maraykanka. Hadduu dalka Maraykanka dagaal ka badbaadiyo Bariga Dhexa, waxaa la filayaa in doorashada xitaa soo socota ay sidan usii haystaan aqalada, sababtoo ah waa hoggaan la-aanta xisbiga Dimuqraadiga ee burburay oo si aad u xoogan u kala dhantaalmay, hogaamiyaashii raggii kaadiriinta waaweyne ahaa oo qaarkoodna gaboobeen, qaarkoodna ay saaxada ka baxeen, kuwo kalena ay ka dudeen kadib markii ay ka lug bixi waayeen xubno Trump hoosta kala socda ayaa taasi ay dhalisay. Haddaba dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa qodob kale ka hadlay oo la yaab leh. Qodobka kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan uu soo saaray, kana hadlay, kuna nuxnuxsaday waxaa weeye: maxaa ay noqon doontaa booska hogaamiyaashii dhintay ee ciidanka ilaalada kacaanka? Maxaa loo dareemi waayey? Arrintaas ayuu si dadban uga hadlay. Wuxuu uga hadlay wasiir Cabaas Araghchi oo khudbad ka jeedinayay aaska markaasi la yaabka noqday ee muujiyey fariinta ah isku duubnida dadka shacabka iyo dadweynaha Iiraan. Arrin aan cidina filaynin ayuu si qaab aan cidina filayn ayuu uga hadlay. Wuxuu rabay inuu dhaho ama uu muujiyo nimanka Farisiyiinta waxay caan ku yihiin waa sida Soomaalida oo kale, Soomaalidii odayaasha Soomaalida hore ee aftahamada ahaa ee gabyi jiray oo kale weeye. Markaan anigu arko, markaan dadka un Soomaalida odayaasha unba ku xasuustaa hore ee Soomaaliyeed iyo wixii laga qoray, ila inagoo haddii wax la qori lahaa, can you imagine haddii wax la qori lahaa Soomaalida La qoray Soomaalida dadkooda xigmad mari ba beriga hore ahayd, hadeerta xigmaddii ka guurtay oo ay barteen akhlaaqiyaadkiis ka dhinteen. Marka laakiin Soomaalida hore ayay u hadal eegyihiin. Wuxuu doonayay inuu sheego nimankan inay dhinteenna in laga xun yahay, inaan waxbana loo noqon, oo macnaha wuxuu rabay isagoona nimankii waddanka usoo halgamayna xaqirin oo dhiigoodii iyo shahaadadii ay qaateen usan isxaqirin. At the same time haddana wuxuu sheegayay inay dhaxal nooga tageen. Wuxuu yidhi qofku marka uu dhaxal kaaga tago isagoo kale ah, dhimashadiisu waxba kuma yeesho. Halka Soomaalida ay ka tiraahdo, moogta, hebel wuu dhuuntay ma dhiman, waa qofka carruurta ka tagay dheheen, moogta. Exactly saasoo kale oo hadalka u dhiga. Macnaheedu marka waxa weeye xikmadda Soomaalida ay xasuusisay. Wuxuu leeyahay macnaha dad kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan jiil ah oo ay tababareen ayay inooga tageen, ayuu yidhi. Saraakiisha ciidamada qalabka sida lagu dhaadanayay hamogaanin, ayuu yidhi, kuwo dhiig cusub ah oo aqoontii oo dhanna wata ayay inooga tageen, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed inagoo ka dhidhisan kana markaasi danqanaynaa shahaadada inay hadeerta ay qaateen, haddana waxa uu leeyahay dalku uma ilanayo ayaga. Waxaana la yidhahdaa qofku markuu dhalinyaro yahay, islamarkaana uu helo tababarka ugu sarreeya aqoonta culuunta militariga, ayuu ka faa'iida badan yahay markuu waayeelka yahay. Sababtoo ah haddii waddanka Iiraan culuuntii oo dhan oo loo gudbiyey da'yar loo gudbiyey, ninka 40 jirka maanta xooggiisu buuxo ee isaga 25-kii sana ugu dambeeyey, markuu 15 jirka ah lagu bilaabay aqoonta, yacni wuxuu wada haystaa aqoontii iyo khibraddii oo 20 sano ah, khibraddii oo 20 sano iyo aqoontii iyo khibraddii iyo da'yaraantii iyo caafimaadkii ayuu haystaa, iyo weliba teknolojiyadii iyo fahamkii. Arrintaas ayuu ka hadlay Cabaas Araghchi, wuxuuna u sheegay Iiraaniyiinta in dagaalku uu hadeerta bilow yahay. Iiraan waxa ay sheegaysaa inaysan isdhiganaynin, isdhiibaynin, gebi ahaanba aysan moodaynin in tani ay nabad tahay. Waxayna sheegeen in gardaradii iyo duulaankii lagu soo qaaday waddankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ka dhigaya in diyaargarowga dhabta ah uu yahay ka hadeerta lagu jiro. Waxaana aad madaxweynaha waddanka Iiraan isaguna meesha ka hadlay oo isaguna u mahad celiyey shacabka Iiraan oo ku tilmaamay inay geesiyaal, hadiyeeyo iyo weliba marla arag shacaba oo isku duuban ay yihiin. TV-ga CNN oo dalka Mareykanka oo warbaahinta sii daysay muuqaalada Iiraaniyiinta kumanaan iyo kumanaanka kun ahaa ayaa ku tilmaamay fajiciso iyo weliba in dagaalku uu mideeyey Iiraan. Fariintaana waxaa la gaadhsiiyey dalka Mareykanka iyo dadweynihiisa. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidee ayuu ekaa doonaa dagaalka dambe ee ka dhex qarxi kara Iiraan iyo Israa'iil, muxuuse kaga duwanaa karaa dagaalkii aynu goobjoogga u ahayn 12-kii maalmood ee u dhexaysay 13-kii iyo intii uu dagaalku istaagay ee dabcan 24-kii. Waxaan odhan karnaa dagaalka waxa uu noqon doonaa mid ka duwanaa doona kuwan dambe, waayo wararkaynu helayna waxay sheegayaan in Iiraan ay si aada u xoogan dagaalka ugu diyaargaroobayso. Israa'iil iyo Netanyahu kooxda keliya dagaalka rabta waa inta talada haysata, gaar ahaan intooda uu hogaaminayo Netanyahu. Sababta ugu badan ee Netanyahu dagaalka wejigiisa labaad ku qaadi doontana waxaa weeye maxkamadaynta ku socota. Toddobaadkan wuxuu dalbaday 4 maalmood oo dheeriya in la siiyo si uu kusoo diyaargaroobo maxkamadayntiisa, wuxuuna dalbanayaa in ay jiraan arrimo khatartooda leh. Dabadeedna waxa uu xoojiyey, maadaama dagaalkii Iiraan istaagay, weeraradii arxandarrada ahaa ee uu ku hayay Qasa. Buug kasta uu baaro iyo weliba faal kasta uu dhigto Netanyahu waxaa usoo baxaya sida keliya uu ku raqraaqi karo, talada Israa'iil uu kusii joogi karo, aaggana uu kaga sii muuqan karo inay tahay dagaal iyo dhiig uu faraha kula jiro. Waxaa u muuqataa in asraaqadiisii oo dhan Netanyahu iyo kooxda ku xeeran ay gashay dagaal, digdig, weerar, kala celiya, ku qabso iyo dulaan. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan xataa inuu isku dayay inuu cid kale uu la dagaalo uu doondoonay. Lubnaan ayuu si aada u xoogan u garaacayay saacadihii ugu dambeeyey, halka bartamihii sanadkan horraantiisii iyo bishii afraad iyo bishii saddexaadna uu burburinayay ilaa iyo bishii koobaad weeraradu ku bilaabay Suuriya, oo ayagu ilaa ay markii dambe iskuba dhiibeen kana mid noqdeen kaadiriintiisa isaga u shaqaysa uu ka jooji waayey. Yacni sanka ayuu ka marmariyey dagaal kooxda xitaa Suuriya qabsatay, si walba uu u tuctuuciyey wuuna u dirqiyey, laakiin iyagaa diiday oo go'aansaday inay isdhiibaan. Iiraan ayaa la isku dayey inuu Maraykanka usii maro oo uu dhaho isdhiibay, laakiin taa way diideen. Halka kooxdii laga adkaaday sida aadka u xoogana loo wiiqeeyay Xisbillaahi uu maalin walba duqeyn uu ku qaado. Xisbillaahi oo ku jirta tiih iyo post conflict waxay isku dayayaan in ay dib usoo kabtaan. Xilligii ay soo kabashada geli lahaayeenna waa xilliga Iiraan iyagana buuqa lagu furay oo ay taageerayaashooda ugu waaweyn.
Netanyahu sidaa daraaddeed waxa uu hadeerta u arkaa lagama maarmaan in Iiraan mar kale laysku qaadqaado. Wuxuu aaminsan yahay in sida keliya dagaalka Iiraan laysugu qaadqaadi kara ay tahay in lasii wado hanaan, ayuu leeyahay, diyaargarow oo ka ballaadha kii hore. Netanyahu wuxuu qaadi doonaa dagaallo gooray noqotaba. Dad badan waxay isweydiinayaan, ma waxaa jirta waddan kale oo hadeerta uu weerar ku qaadi karo? Waxay u muuqataa in meesha keliya uu weerari karo ay tahay Suuriya, laakiinse maadaama uu dhul badan hadeerta ka goostay, inaysan jirin cid kula dagaalamaysaa, inay caqabad isaga laftiisa ku noqotay. Haddaba Iiraaniyiinta maxaa u talaa, maxaase u nafa? Iiraan waxay ka fekeri doontaa dhowr arrimood oo waaweyn inay samayso. Saddex arrimood Iiraan waa khasab inay samayso: inay ku tuntuunsato midnimada aadka u xooggan ee gudaha dalkeeda. Waa qodobka koowaad ee diiradda ay saari doonto, sababtoo ah Iiraan wax walba waxaa uga daran iyadoo kacdoon gudaha laga amaamudo, kiyo ay ku fashilantay Israa'iil iyo Maraykanka, oo labaduba la aaminsan yahay saddexda hay-adood ee ugu tutudharoon dunida dhinaca warwareynta: hay-adda MI6 oo wadanka Ingiriiska, hay-adda CIA ee Maraykanka iyo dalweynaha Maraykanka awoodda badan, iyo weliba hay-adda Mossad oo iyaduna lagu yaqaano fakfakta dhinaca iyo gacan sarreynta xuuraanka. Way ku fashilmeen in kooxaha ay ku quudinayeen kuna markaasi bulaalinayeen gudaha Iiraan ay noqdaan kuwo waxtar leh. Iiraanna arrintii waxay u egtay inay la gedisay oo dadkii taageeradoodii 100% iyagoo maqiiqan, midaysan oo habaysan waxay soo mareen dhinaca waddanka Iiraan. Tataa uga sii daran Iiraan waxa weeye in ay ku tuntuunsato wax soo saarka warshadaha gantaalaha iyo difaaca ee gudaha waddankeeda, sababtoo ah ma jiri doono wadan kale oo dabadda oo Iiraan hadda 100% iska rab taagi doona. Xataa hadday jiraan wadamo gacan sii doona, waxay noqon doontaa gacansiin diblomaasiyadeed iyo hadhayn yar oo kooban waqti xaadirkan. Waxay u baahan tahay laakiin Iiraan in ay ku tuntuunsato waxa ay gudaheeda ka hana karto, gaar ahaan nidaamka warshadaheeda oo ah kan hadeerta looga baqayo looguna hamraday. Madaxweyne Donald Trump ma uusan qarin awoodda Iiraan ee dhinaca gantaalaha ballistic missileska. Hadalkii ugu dambeeyeyna wuxuu sheegay inay Israa'iil ay si xun u rusheeyeen, wuxuuna sheegay in gaadhsiinta gantaalaha ee goob kasta oo Israa'iil ku taalla ay tahay arrin gebi ahaanba laga galiiliyoodo, laakiinse ay tahay arrin lagu xisaabtamo in nabad loo baahan yahay. Laakiinse handadaada ayuu sii wadaya digdigta. Diyaargarowga nooca dagaal iyo sida uu noqon doonay baryahan soo socda waxay ahaa kartaa, baa layidhi, mid aan dhayarsan karay. Waxay u ekaa doontaa qabanqaabada cadaabaha in laysku diyaarinayo, laysku shubo, laysjiirsiiyo, weliba holoc laysmariyo. Iiraan waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa weeye inay diyaariso cutubyadeeda ciidankeeda kamaandawista ah, gaar ahaan kuwa badda, oo ay markan ay tahay dagaalka dambe inay wajahayso. Haddaba seebuu u ekaa karaa dagaalka soo socda? Dagaalka soo socda wuxuu noqon doonaa mid ay Israa'iil ay isku daydo in ciidankeedu ay gacan sarreyn yeeshaan oo ay ku daadiso ciidankeeda dalayadaha ka booda qaybo ka mid ah Iiraan. Iiraanna waxay ku tuntunsan doontaa in ciidankeedu dhinaca badda ay maraan, dabeedna ay horgooyaan judhaba, ay xidhaan Hormuus, dabadeedna halkaasi ay isku dayaan in ay badda cas ay soo isku weegaaraan, islamarkaana ay godoon Israa'iil ka geliyaan dhinaca magaalada Eilat, sidoo kalena ay dhigtaan wax alaali wixii maraakiiba aaggaasi. Way jiri doonaan isbartilmaameed si aada xoogan, laakiinse Iiraan waxay ku xisaabtami doontaa in marka diyaaradaha dagaalku ay doonayaan badda inay wax ka duqeeyaan, inay ku khasban yihiin inay sameeyaan dhawaanshaha baaldhigista loo yaqaano. Markaana Iiraan ay tahay meel ay fursad aada u xoogan ka heli karto oo ay kusoo daadi karto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku sameeyey. Dowladda madaxweyne Donald Trump, waa run, ma doonayso dagaal weyn oo conflict ah oo gobolka oo dhan isku ku fida ama xasarad gobolka wada gaadha ku baahda gobolka, sababto ah taasi waata ay diidan yihiin shacab weynaha dalka Maraykanka abaabulan, baraarugsan, islamarkaana habaysan. Maraykanku hadeerta ma doonayaan in dowladda shacabkoodu, in dowladoodu inay noqoto mid u adeegta dal kale. Markii ugu horreysay waxaa soo ifbaxaya in dadka Maraykanku ay ku baraarugsan yihiin in danaha shacabka ee laga qaado, sida cashuuraha, danahoodii waxa loogu qaba lahaa lagu kaaf yeelo oo gebi ahaanba laga fuur yeelo dowlad banaanka ka jirta, waana takicinaysaa dadka oo cadhada aadka u weyn ka abuurtay Washington, New York iyo weliba gobolada dhinaca southernka dalka Maraykanka ee xuduudaha ee aadka looga taageero xisbiga Jamhuuriga ee awoodda hadeerta ku haysta dalka Maraykanka. Jamhuurigu waa xisbiga ugu awooda badan taariikhda Maraykanka hadeerta. Maxkamadii sare, aqalkii Kongareeska ee labada level ahaa ama labada heer ahaa, Senate-ka odayaasha iyo dabcan aqalka hoose, aqalkii caddaa, inta waa isku haystaan.
Waxayna meel marsadeen shuruuc aada u xoogan oo dhammaantood ka turjumaysaa siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee America First, oo ugu horreysay in shan qodob oo dhacdooyin la yaab lahay maxkamadda Supreme Court ay gebi ahaanba hibe hadiyad u siisay madaxweyne Trump, ay sheegtay siduu doono inuu ka yeelo, qaarkoodna xitaa ay ahayd awoodo aan dastuurka u ogolayn, taasoo ay tahay inuu kabaha kula tunto. Haddaba wax badan mar kasta oy kor u qaadanto sheegashooyinka iyo awoodda madaxweyne Donald Trump ee ku aadan danaha America First, waxaa kor u qaadmi doona saameynta Israa'iil ay ku yeelan doonto gudaha Maraykanka. Xataa marka la ansixiyey qodobka ku saabsan in dadka Maraykan ku dhasha markii ugu horreysay la ogolaado in aysan noqonin Maraykan, inay la macno tahay baa layidhi ama ay la qiimo tahay wax loogu yeedhay in kor loo qaaday danihii Maraykanka ah ee America First iyo dhaqdhaqaaqa ururka MAGA. Ogoobay halkaasna danaha kale kusii burburaya waa kuwa dibadda Israa'iil ka mid ka tahay. Tusaale ahaan, markastoo ay xoogeystaan dadka soo galooti diidka, sidoo kale waxaa xoogeysanaya dadka interventionistaha loo yaqaano ama farageliyaasha dibadda ayaa liicaya, waxaana xoogeysanaya dadka isolationistka aaminsan iyo in siyaasaddu ay noqoto danquufnimo danaha Maraykanka lagu ilaaliyo. Yacni waxaa dhimanaya dadka faragelinta wada ee aragtida ah aynu u gurmano Israa'iil oo kale ayaa sii wiiqmaya. Maxkamadda sarena waa taa waxa ay hadeerto ay gebi ahaanba ay u qayootay. Aynu isku soo duuduubno, Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay gebi ahaanba ka dhursugayaan diyaargarowga Iiraan ee gudaha ka soconaya, abaabulka xoogan ee shacbiyadda, hubka saanada leh. Sidoo kalena Iiraan waxaa sugaya in ay dabadda ka raadsato taageerayaal fiican oo ugu yaraan sii karaa taageero tiknolojiyadeed waqti xaadirkan baahida weyn ay u qabto. Iiraan waxay ku khasban tahay inay u diyaargarowdo bilahan soo socda ciyaarta wejiga dambe si ay noqoto. Haddii aad nabad rabtid, colaad u diyaargarow, mahmaha Ingiriisiga ayaa tirahda.